Su-aashan ayaa igu noqotay dab: maxaa sababay inaa ismoodo Carab adigoo leh taariikh ka badan 6000 oo sano iyo bar? Dad fara badan markii la weydiiyey maantay su-aashan ah, asal ahaan Soomaaliya intay kasoo jeedaa, Soomaaliya yaa waay haddii la yirahdo, maanta waxay leeyihin Carab ba ahay. Carabtii kuma rabaan maantay. Number two, colorkii Carabta ma wadatid. Number three, luqadii Carabta ma wadatid. Number four, ma ku taalid dalka Soomaaliya maanta kuma yaalo qaaradda wadamada Carabta ay dhacaan, Africa ayaa ku noolna. Sidaas darteed marnaba ma noqon karno maantay Carab. Mar walbay tahay waxaa ahaanaynaa Soomaali, mar walbeetana waxaa ahaynay Soomaali. Markaa fiirsid taariikhdeena in ka badan 6000 oo saniya bar, waxay inoo cadaynaysaa inaan mar walba hayno Soomaali. Maanta waxaa rabaa videogan inaan kugu sheego taariikhda Axmed Gurey. Markaa taariikhdiisa si fiican u dhegeystid, waxaa ogaa doontaa sida taariikhdeena ay u dheer tahay, sida taariikhdeena mar walbay tahay u fogeed, sida mar walbay tahay aa u ahayd geesiyaal dagaalama, hogaamiyeyaal mar walba guuleysta. Imaam Axmed Gurey sanadka uu dhashay haddaa qiyaasa ku dhaho, maxaa ku qiyaasi lahayd? Ma waxaa ku qiyaasi lahayd 1800, ma 1500, ma 1600, ma 1700? Sanadkee ku qiyaasi lahayd? Suurtagal inaa dhahdo 1800 mise 1900, haddii ugu dheeraatana 1700 aa dhahdo. Laakiin xilliga rasmiga uu dhashay Imaam Axmed Gurey waxaa waaye 1506dii. Waxa uuna ku dhashay magaalada Saylac. Meeshaas markuu diinta ku bartay kadib wuxuu ku biiray saldanaadkii Cadal. Saldanadaasi askar buu ka ahaa. Markii dambeet imaamkoodii markii la dilay, hogaamiyahoodii markii la dilay, suldaankoodii markii la dilay, asiga ayaa usoo istaagay saldanadiina ka noqday imaam, isku hagaajiyey, awood u yeela, taktikooyin u dejiyey. Kadibna mar walbay tahay dagaal ku qaadi jiray cadowgii ay lahayd Soomaaliya mar walbeeto, dadkii mar walbay tahay diinta Islaamka cadowga ku ahaa ee cadowga Itoobiya. Dagaal buu ku qaaday fara badani, dagaallo fara badan ayuu ku qaaday. Dagaalkii ugu caansanaa waxa uu ahaa dagaalkii Shimbir Kure. Dagaalkaasi waxa uu dhacay 1529kii. 1529kii ayuu dagaalkaasi dhacay. Dagaalkaasi ciidamada waxay kala ahaayeen laba nooc oo kaliya: ciidamada Itoobiya iyo ciidamada Soomaaliya. Dhanka muslimiinta laba nooc bisay ahaayeen, ciidamada fardaha iyo ciidamada lugta. Markii la fiiriyo ciidamada tiradooda, ciidamada Soomaalida dhanka muslimiinta tiradooda waxay aheeday 12,000, laakiin ciidamada Itoobiya tiradooda lugta waxay aheeday 200,000. Farqiga u dhexeeya fiiri, farqiga u dhexeeya bal fiiri. Ciidamada nooca kaleeto wuxuu ahaa ciidamada fardaha. Ciidamada fardaha dhanka muslimiinta Soomaaliya wuxuu ahaa 560 farda, 560 faras. Dhanka Itoobiyana wuxuu ahaa 16,000. Imise mar ayuu ku laba jibaarmaa? Imise mar? Fiiri. Saas buu ciidamada farqigooda u kala duwanaa, saas ayuu kala tiro badnaayeen. Laakiin meesha ayaa joogay hogaamiye taktikooyinka dagaalada ku caanbaxay, hogaamiye geesi ahaa, Imaam Axmed Gurey. Dagaalkiina guul buu kasoo hooyeysaa. Meeshaasna waxaa lagu dilay boqorkii Itoobiya. Itoobiya oo dhan oo intaasoo sano boqortooyo soo leh baa boqorkoodii lagu dilay. Lebnan Degel boqor la dhihi jiray, mar magaciisa kaleetana waxaa la dhahaa Wanaag Seged, baa marka meesha lagu dilay. Marka dagaal caan baxay ayuu ahaa, dagaal soo saaray awooddii ay lahaayeen ciidamadii muslimiinta, awooddii ay lahaayeen ciidamadii Soomaalida, dagaal sheegay geeska Afrika dadka ka talinaya, dagaal sheegay geeska Afrika hogaamiyaha suldaankii ay leedahay oo keliya. Suldaankaasna wuxuu ahaa Imaam Axmed Gurey. Imaam Axmed Gurey dagaalo fara badan ayuu marka wuxuu la galay Itoobiya oo mar walba aheeday cadowga dalka Soomaaliyeed, cadowga diinta Islaamka, wuuna ka wada guuleystay. Laakiin dadka badanaa waxay xasuustaan 1977dii markii Itoobiya ciidamada Soomaaliya ay ku duuleen dhulkii anaga aan lahayn ay qabsadeen, dhulkoodiina ay ku darsadeen. Laakiin ugu dambeyn waxaa usoo hiiliyay ciidamadii Ruushka iyo Kuuba Sooma, dib dambana Soomaaliya ayaa usoo jabtay. Sidaasoo kale ayaa waxay dhacday 1500 ciidamadii Soomaaliya dhanka muslimiinta baa waxay ku duuleen Itoobiya badankood. Markii Itoobiya saddex afar loo qaybiyana, saddex meelood ciidamada muslimiinta ayaa ka talinaya oo uu hogaaminaya Imaam Axmed Gurey. Markaasi Itoobiya boqorkoodiina markii la dilay oo baxsaday oo la dilay baa waxay u hiil doonteen Bortuqiiska oo markaas ahaa awood adduunka maamusha. Bortuqiiska maadaama waddankan ay isla yihiin Christian iyo diinta Christianka isla haystaan, hiil ayuu usoo fidiyay asigana. Markaas Bortuqiisku wuxuu ahaa dad waddanka ugu awooda badan markay imaato dhulkan badda. Markay imaato badda ayuu naga soo galay, dagaalo fara badan ayuu ka soo qaaday. Dagaalkii koobaaday waa ku jibinay Bortuqiiska, hogaamiyahoodii ayaana lagu dilay. Laakiin Bortuqiiska muusan quusanin, dagaalo fara badan ayuu soo qaaday, dagaalo fara badan ayuu soo qaaday. Meeshaasna dagaal Jelda la dhahaya meesha ka dhacay. Dagaalkaasna waxaa lagu dilay Imaam Axmed Gurey. Dagaalkaasna waxaa uu dhacay 1543dii. Markaa fiirisaday Itoobiya keliya dagaalkeena kama soo bilaaban 1700. Meeqa sana ayuu jira, ma garanaysaa? 1543dii baa inaa ka adkaana dhulkoodii badankood qabsanay bay heel wacdeen oo Bortuqiis usoo danaaniyey. Meeshaas dagaalkii dibna markii loo dilay imaamkii, hogaamiyihii, suldaankii saldanadii Cadan, Imaam Axmed Gurey markii la dilayna saldanadii awoodeeda ayaa liicday. Amiir Nuur amiir lahaa ayaa ku wareegay, way sii jabtay. Amiir Nuur markii dambe magaalo Harar lahaa u wareegay. Magaalada Harar hadda waxaa haysto Etoobiya ku dhex taallaa, magaalada diinta la dhahaa waaye, magaalo waxaa waaye caan ku ah muslimiinta iyo diinta. Magaaladaas sidaysan usoo gelin markii Itoobiyaankii wuxuu ku hareerayay xataa derbi, ilaa weli derbigu ku hareeraysan yahay. Marka markaa fiirisatay taariikhda aan leenahay, markaa fiirisatay dagaalka mar walba taa Etoobiya kula jirnay, mid hadda bilaabanaya maaha, waa mid mar walba socday, mar walbeetana socon doona. Etoobiya dagaalka naga dhexeeya waxaa u sababahna labadan sababood. Midda koowaad waxaa waaye muslimka. Annaga maadaama muslim nahay, ayagana Christian ay yihiin, mar walbay tahay waxay rabaan in Geeska Afrika uu Christian ka taliyo. Annaga mar walba waxaa rabnaa Geeska Afrika inuu diinta muslimka ka taliso. Number two, mar walba taas ku dagaalnana waxaa waaye dhulka haysan. Dhulkeena bay ka maseersan yihiin. Dhulkaas quruxda badan ayaa haysanaa, dhulkaasi baddaas aadka u baaxadda weyn ay ku hareeraysantahay ayaa haysanaa, ayagana ma haystaan. Marka dhulkeena bay hunguri ka qabaan. Dagaalada bilowgoodii markii Soomaalida ay ganacsi la samaystaan Carabta, Berbera, Saylac, dekadahaasi ganacsi fara badan oo ka dhici jiray, Etoobiya dagaal bay soo qaaday, sababtoo ah barwaaqadan iyo ganacsigana ku jirno masayr ka qabaan darteed. Marka mar walbay tahay dagaalka naga dhexeeya waxa u sababa diinta iyo dhulkeena. Mid dhammaanayaan maa laba sabab mar walba ay joogi doonaan, mar walbeetana dagaalku naga dhexayn doonaa. Marka maanta waxaan rabaa inaan taariikhda Axmed Gurey videogan idiinku soo gudbiye, aad ogaataan siday taariikhdeena u dheer tahay. Marka videogan waxaa uga hadlay taariikhda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Daawatiinada kula talina noqon hawa raac inuu qaado farax dii kale waxaa dhihi doonta hawa adduun ayaani hawa adduun ay hadlaysay. Marka inta videogan video ku xukumi doonaan, khayr fara badan iyo caafimaad ayaa idinka tegaya dalkoon mada insha Allah.